Bixiya oo Hargeysa bixiya oo Burco bixiya oo waxoo dhan dad Oromaha ugu shaqaysteen hal.
Gudbaan sidii baddaa loo difaaci lahaa. Ninku uu badda geliyey maaha, marka waa bad uuna wadageliyey Muuse. Arrin soo dhaweynna maaha, waa in arrintan dowladda Soomaaliya, federaalka ee maamul goboleedada, shacabku dhammaan ay aad uga taxadiraan.
Xasan Shiikh iyo Muuse Biixina, Ismaaciil Cumar Geele maandhood ugu yeeray, waa tuu kulanka ugu yeeray Jabuuti. Waa lagu hoos qarinayaa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlasa, laakiinse kulanku wuxuu ahaa kaasuu ahaa heshiiskaasuu ahaa badda.
Hadday ka faa'iidaysan waayeen oo ay dowlad ku noqon waayeen oo ay horumar iyo wanaag ku gaari waayeen, daadeer dadkaas horumarka ku gaariyo in la siiyo raalliban ku ah.
War degdeg ah. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Addis Ababa casuumaad ugu fidiyey madaxda SSC oo ugu horeeya madaxweynaha Khaatumo State Mudane Firdhiye, iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya reer SSC oo go'aan ka qaadanaya casuumaadaasi iyo sida ay uga jawaabayaan. Magaalada Garowe waxaa isku urursanaya xubno mucaarad ah oo ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya kadib tallaabadii shalay ay qaaday xukuumadda ee baarlamaanka ay ku meelmariyeen in dastuurka uu furan yahay waxna laga bedeli karo. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa shirqoollada siyaasadeed ee xilligan uu wajihi karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka xaaladda ay ku dambeyn karto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay, dowladda Itoobiya ayaa la xaqiijiyey in casuumaad rasmi ah oo ka socota ra'iisul wasaaraheeda Abiy Axmed la soo gaarsiiyey madaxda SSC Khaatumo, waxaana casuumaadan si gaar ahaaneed ay ugu socotaa qaar ka mid ah garaadada iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye. Sida ay warbaahinta maxalliga ah intooda badan ogaadeen, dowladda Itoobiya ayaa casuumaadan u soo dirtay madaxda ku-meel gaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo, waxayna doonaysaa in wadahadallo ku saabsan danaheeda siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta badda iyo sidii ay ugu fashilin lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa la sheegay in ay si gaar ahaaneed kala hadli doonto madaxda ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo iyo qaar ka mid ah garaadada go'aanka ay qaadatay ee ay doonayso in badda Soomaaliya qayb ka mid ah oo Somaliland ay ka kiraysay ay ku qaadato, iyo weliba xasaradaha gobolka ka socda sidii loo joojin lahaa. Dhinaca kale, SSC Khaatumo oo aan xubno ka tirsan la hadalnay waxay xaqiijiyeen in casuumaadaasi ay soo gaartay, ilaa haatanse aysan ka jawaabin u yeeridda uga timid ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo aad u daneynaya in Soomaalida uu kala qaybiyo, wax kasta oo dhacana uusan isagu doonayn inuu dib u soo laabto oo horey uu usii socdo, Soomaalidana uu kusii dhex milmo. Dhinaca SSC Khaatumo, warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in intooda badan ay soo jeediyeen hoggaanka iyo garaadada inaan lagu dhex milmin xaaladda siyaasadeed ee xasarada leh ee xilligan ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan arrintii ka dhalatay heshiiskii 1da Janaayo 2024 uu ku saxeexay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Reer SSC waxay rumaysan yihiin in haddii ka SSC ahaan ay ku dhex milmaan siyaasaddaasi, hadafka ay ka leeyihiin siyaasadda iyo in aqoonsi ay helaan meesha ay ka baxayso, islamarkaana SSC ay ku suntan yihiin taariikh halgan oo fadhida. Sidaa daraaddeed, haddii maanta ay qayb ka noqdaan arrintan beecinta badda iyo in ay la kala saftaan dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, in dhibaato xooggan ay imaan karto, ayna ku habboon tahay inay aamusaan oo dowladda federaalka Soomaaliya go'aanada looga dambeeyo, maadaama SSC Khaatumo aysan lahayn maamul dhammaystiran oo xilligan ka qayb qaadan kara qorshayaasha maamul goboleedyada dalka. Itoobiya waxay doonaysaa inay saameyn ku yeelato arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana casuumaadan ay u dirtay madaxda SSC loo arkaa inay ku kala dhantaalayso wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka ay heshiis noqdaan kuna heshiiyaan in Itoobiya la iska dhiciyo. Inkastoo maamul goboleedyada kale ee dalka uusan jirin hal maamul oo ka hadlay damaca Itoobiyaanka, haddana waxaa warar soo baxaya ay xaqiijinayaan in dowladda Itoobiya marba marka ka dambeysahay ay cadaadis saarayso cid kastoo ay u aragto in Xasan Sheekh Maxamuud ay fashilin karaan in Addis Ababa loogu yeerayo. Magaalada Nairobi dhowaan waxaa ka dhacay shirar qarsoodi ah oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, waxaana soo abaabushay dowladda Itoobiya Oo ka dhaadhicisay madaxweyne kasta in booskiisa uu joogi doono, cidna aysan xilka ka qaadi doonin, gaar ahaan kuwa doorashooyinka ay kusoo fool leeyihiin. Haddii Itoobiya ay la saftaan, wax walba loo samayn doono. In Abiy Axmed uu u yeero madaxda SSC Khaatumo waxaa lagu qeexay inay ka marayso meeshii ugu dambeysay, islamarkaana uusan awood kala haynin inuu u yeero madaxda Soomaalida qaarkood. Laakiin waxay u badan tahay in reer SSC aysan madaxa u raaricin doonin Itoobiya oo bannaanka ay ka istaagi doonaan. Sidoo kale, u yeeridda Abiy ee madaxda SSC waxay ku soo beegantay xilli reer SSC ay cabsi xooggan ka qabaan in ciidamo Itoobiyana oo ka yimaada dowlad deegaanka Soomaalida ay Somaliland garab ku soo siiyaan inay dib u qabsato Laascaanood. Hadalhayntaasi oo dhowaanahan aad u taagneyd, gaar ahaan Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ku eedeynayeen inuu yahay nin maleegaya qorshaha la doonayo in ciidamo Itoobiyana ay kusoo weeraraan magaalada Laascaanood. Sida dhowaan uu sheegay Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, dowladda Itoobiya ayay ka codsadeen in ciidamadeeda ay u qabtaan magaalada Laascaanood, oo uu ku tilmaamay in ciidamo huwin ah oo Al-Shabaab ah ay halkaasi qabsadeen oo ay tahay in laga saaro. Waxaase aan la garan karin go'aanka ugu dambeeya ee SSC ay ku caddayn doonto diidmada ama oggolaanshiyaha u yeeridda iyo casuumaadda rasmiga ah ee uga timid Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, oo xilligan fashil siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba kala kulmay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar kale oo aan helayno ayaa, daawadayaal, waxa ay tilmaamayaan inuu kulamo xasaasi ah saacadihii aynu kasoo gudubnay ay ka socdeen magaalada Laascaanood oo ay lahaayeen hoggaanka kumeel gaarka ah iyo garaadadaba.
Buraalow, arrinta badda Soomaaliya ee loo saxeexay Itoobiya see u aragtaa?
Walaalow, badda Soomaaliya Itoobiya loo saxay, Musabix u saxay, anigu fakir ahaanteyda ma soo dhaweynayo, waayo waa dhul Soomaaliyeed. Arrin heshiis Soomaali ku tahayna maaha. Dee awooddaa male Muuse Biixi in kusoo dhaweeyo baddaa ku saxeexo sharciyan. Itoobiyana dad aynu maanta dhibaatadeeda ka bixi karna maaha. Somaliland iyo Soomaaliya ka bixi karto. Haddii la heshiis hesho, waa dhibaato Soomaaliya o dhan saameyn doonta. Waa ummad inaga badan oo 130 milyan. Haddaynu maanta dhibaatadeeda dusha ku qaadanno, dagaal aynu ka bixi karno dagaalkaas.
Badda waa bad Soomaaliyeed. Muuse Biixina malaha, Somaliland gaar ma laha, Soomaali oo dhan baa wada leh.
Maaha. Marka waa bad uuna wadageliyey Muuse. Arrin soo dhaweynna maaha. Waa in arrintan dowladda Soomaaliya, federaalka, ee maamul goboleedada, shacabku dhammaan ay aad uga taxadiraan ugana dhiidhiyaan inay midnimo uga gudbaan sidii baddaa loo difaaci lahaa ninku uu badda geliyey.
Magacaaga marka hore?
Cabdiraxmaan Muuse Jamac.
Cabdiraxmaan, oo see u aragtaa arrinta badda Soomaaliya loo saxeexay Itoobiya?
Walaalow, anigu horta aragtidayda markaan ka dhiibto, waxaan u arkaa fikrad sax. Sababtoo ay tahay waxaan Waxay sax ku tahay dadka Soomaalida ah ee intaasoo kilomitir oo xeeba dega hadday ka faa'iidaysan waayeen oo ay dowlad ku noqon waayeen oo ay horumar iyo wanaag ku gaari waayeen, dee adeer, dadkaas horumarka ku gaariyo in la siiyo raalliban ku ah.
Maxay sax ku tahay marka?
Fikraddaydan ka hadlaya camal waa ilaa iyo intaasoo xeebaynu leenahay, ilaa iyo xilligaas Laascaanood bay kusoo qabanayaan kuwa maanta badda bixinaya, kuwa badda bixinaya maanta Laascaanood baan qori kala hortaagna. Marka maadaama aynu ka faa'iidaysan weyna xeebta intaa leeg oo aynu dalalka camal saboolka aynu kaga horumari weyne, war badda bixiya oo Hargeysa bixiya oo Burco bixiya oo waxoo dhan dad Oromaha ku shaqaysteen hala keeno, ilaa waxba noqon weynay.
Fikirka uu Muuse Biixi u saxeexay, maadaama Xasan Sheikh iyo ay wada joogaan iyo Muuse Biixi ay wada joogaan Jabuuti, Jabuutina ay noqoto barta keliya Soomaaliya lagala dagaalamay, waxaan u arkaa in Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh ay ku wada socdaan arrinka. Haddii aysan ku wada socon, waa inuu si degdega jawaab uga bixiyo madaxweynaha Soomaaliya. 24-ka saacadood oo soo socda waa inuu si degdega jawaabta uga bixiya.
Soo dhow Sumis TV.
Ku dhawaada.
Magacaaga marka hore?
Magaca Maxamed Cabdishiismi.
Maxamedow, see u aragtaa arrinta badda Soomaaliya loo saxiixay Itoobiya?
Muuse Biixi u saxeexay waxaan u arkaa arrin khalad ah. Badda waa bad Soomaaliyeed. Muuse Biixina malaha, Somaliland gaar ma laha, Soomaali oo dhan baa wada leh. Haddii uu Muuse Biixi keligii doonayo bad saxeexo, maxaa masaxeeyo maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah? Taasna lagama aqbalayo, wax soconayana ma aha. Waa bad Soomaaliyeed oo leedahay, Etoobiyaan ma laha. Soomaaliya o dhan bay ka dhexaysa, maamul goboleedada Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay si degdeg waxa uga qabta badda Muuse Biixi bixiyey. Ya Haddii kale waxaa ku xigaysaa boosasiyada ku xigaya iyo Muqdisho haddaan wax laga qaban oo federaalku aan degdeg wax uga qaban.
Aad baa umahadsan.
Dhowso News TV.
Waa dhiga walaal.
Magacaaga marka hore?
Magacay waa Abshir Cali Yaasiin.
Abshirow, soo aragtaa arrinta badda Soomaaliya ee Itoobiya loo saxeexay?
Niyow, arrinkaas waa arrin khalada, waa arrin laba taabtaana. Badaha dhulka badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyaba dastuurkay ku taallaa. Arrinkaas Itoobiyana way ku degdegtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan leenahay tallaabo degdega waa inaa qaadaan, oo weliba tallaabo military waa inaa qaadaan. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ay kala soo baxdaan waxaan leeyahay war arrinka ayaa lagu joojinay, tallaabo degdega hala qaado military. Waddankeena waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay reer galbeed. Waxay doonayaan in ay Yemen ku duqeeyaan oo halkaa ay ka duqeeyaan intay saldhig aan base ka samaystaan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad dowladda federaalka fiiro gaar ah u yeelato. Muuse Biixi, Xasan Shiikh iyo Muuse Biixina Ismaaciil Cumar Geele maandhood ugu yeeray, waa tuu kulanka ugu yeeray Jabuuti. Waa lagu hoos qarinayaa Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlasa, laakiinse kulanku wuxuu ahaa kaasuu ahaa heshiiskaasuu ahaa badda lagu siinayo Itoobiya iyo Maraykan iyo reer galbeed. Marka arrinkaa degdega looga jawaabaan leeyahay, weliba dowladda SSC Khaatumo degdeg ha uga jawaabto.